Waxaan saaka halkan kaga hadlanaa dhowr mawduuc oo gaagaaban. Ugu horreyn waxa mudan raggii saraakiishiiyo bariga ku dhintay ee bariga lagu laayey, labadii sargaal, Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo iyo reer Somalilanba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii dembigaa geystay in si dhib yar gacanta loogu soo dhigo, qabashadii qabashadoodana Ilaahay dowladda u fududeeyo oo maaragtaa gacanta lagu soo dhigana Ilaahay baan ka baryanaa. Halkaa markaan intaa ku dhaafo, waxaa beryahan jiray carruurteennii maxay inagu salliday inoo shiidaa maljoog. Waxa weeyaan kooxaa jiri jiray, gelin baan ka raysannay. Cisho dhaweey waxaan arkay inamo ka soo dareeray ciyaarta, makhrib bay ahayd, halkaa maskaradda agteeda rag waaweyn oo albaabadii birta ahaa uun shiid la galay. Kooxaysa shiidayay markaa ma jirin, say waddada u socdeen unbay iska jeclaadeen inay magaalada shiidaan. Waan arkaya, anaa labada indhood ku arkay. Waxaan leeyahay adeerayaal, inaga daaya shiidka. Waxaad nagu shiiddaan ma yaallo, waxaad idinku ku dhibaatootaan ma yaallo. Waalidkiinnii oo maalin oo dhan cadceedda u fadhiya masaariiftiinna iyo iskuulkiinna, habeen oo dhanna isteesha kuu taagan yahay ama jeelkuu ka labaa noqonaya. Miyaad intaa qiimaysaan? Kuwa maanta ku jira maahina kuwa fursadda haysta ee weli dhuudhuumanaya waa dadkiinna waxaad ka dhuumanaysaan. Ka daaya inanka dhaliyaha ee goolka dhaliya kooxda kale ku jira kolkaad dishaan, hadhow yaa gobollada kale marka laysku tago yaa inii dhalin doona wax. Waa ceeb.
Wixii kalena Allahayna waafajiyo. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo salaadiin iyo caaqiliin iyo indheergarad iyo saxaafadda, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib waxaan leenahay sidaa suldaankaasi u hadlay waxba kamuu tegin. Waxaan leenahay tacsiyaha raggii dhintay ee bari ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dilayna Ilaahay dadka gacanta ha u soo geliyo. Somaliland oo dhan baan ka tacsiyaynaynaa, warisooyinkii baan ka tacsiyaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Halkoodii ummaddii ay ka tageenna Ilaahay gargaar khayr laha siiya insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan leenahay magaalada baryahan dhallinyaradu xamaanta u qaadatay guryihii loo dhisay inay jejebiyaan. Iska daawal guryuhu mabaahda, masaajidadii ayaa diginta laga dhigay. Masaajidadii halka loo socdo ma garanine, malaa in kaniisada lagu beddelay doonayaan dee oo masaajidadaba laga guuro. Waxaan leenahay dhallinyarada inkaarha ka qaadina dadka, culimmada, waalidiinta, cid walba inkaarha ka qaadine, ka toobadkeena waxaad baryaha ku kacdeen baan leenahay. Waxaan leenahay haddii aad deyn weydaan waxaa ninka gacanta lagu dhigo 7 years baa kuu qoran, abiil male, ii male, iyo kii ka daba yimaadana waxaan go'aaminaynaa in laga dabageeyo isaguna oo la xidho, hadday hooye ka daba tegto, hadduu aabba ka daba tego. Iminkaba lanama ogeysiin yaan la odhani, beri bay odhan doonaan dumarku hadday qabsan waayeen carruurtooda, oday garcas baa xidhay, waan xidhno, waan xukunnay baan leenahay. 7 years maxkamadaanu sheegaynaa, xeer ilaalintaanu sheegaynaa, booliiskaanu sheegaynaa, cid kastoy qusaysow inanka isagoo wax shiidaya la soo qabto, ha la xidho, 7 ayaan looga yarayn, halkaa mustaqbalkiisu ha ku waayo. Taa intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan leenahay nabadgelyada sidaa ha loo adkeeyo. Waxaan leenahay saaxiibbadayadii halka yimiday ee odayaashii beri ka yimiday, waxaan leenahay iyagana apologies baan siinaynaa. Haddii cidi alyadaysay oo hadal ka qaldamay, waxaan siinaynaa apologies, raalli ahaada. Hal qof baa hadlay, Boorama ma hadal, Gadabuursi ma hadal, Samaroon ma hadal. Waxaan leenahay raalli ahaada, ciddii hadalka ay ka soo gudbay oo keliya unbay ku ag tahay.
Waa Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.
Wax Gadabuursi ka hadlay iyo odayaal ka hadleen dhaqameed maaha, raalli ka ahaadaan leenahay.
Kolley halkaa madaxdaa dhimatay Waxa weeyaan samir iyo iibaan Allah inaga siiyo Somaliland. Ciddii dhibtaa geysatayna gacanta dawladda Allaha soo geliyo. Haa, kolley nuqsaan baa ku dhacaysa ee Ilaahay kuwana Allaha soo geliyo. Kolley dardaarankan dhallinyarada dee waa la yidhi iska daayaan leenahay, ma daynaysiine. Kolley waxa weeyaanna dee dhibna loo adkaysan maayo wixii la yeelayo, ama waa la yidhi ama waa la isweydiinaya, hala daayaan leenahay dhibtaa. Waxa weeyaan salaadiintii halkanna soo booqatay, waxa weeyaan dee cid waxa weeyaan hadal cid buu hadal ka baxay. Waxaan leenahay waan idinka raalligelinaynaa, waan idinka raalligelinaynaa, idinkuna waad la socotaan in dee oo hadalku cid uun yahay ouna wax Boorama quseeye ahayn. Run ahaan waan idinka raalligelinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan isdhegaysano. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadla marka hore isku ka keenay madasha khayrka badan leh, Hudheel Hardool. Dhammaan inta halkan fadhiday, intana maqlaysaba, marka hore waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay waa in odayaashu intay ka hadleen weeye. Waa marka labaad waa tacsidaa, waa siday ugu duceeyeen uguna dardaarmeen inuu intay ka baxeen sabir Allah ka siiyo, ciddii dhibta geysatayna gacanta xukuumadda Ilaahay soo geliyo weeye. Waa marka labaade in haddii la yidhaahdo laga hadlo dhallinyaradan dhibaatooyinka badan ku haya dalka iyo magaaladaba ee meelo badan oo hadday maamul ahayd iyo hadday magaranaysaa maamul gobol ahayd, hadday maamul degmo ahayd iyo hadday ahayd magaranaysaa magaalada lafteedba mayracay ee dhibaatada badan u geystayna, waxaan leenahay ka waantooba, waxaan leenahay ka waantooba. Waxaan leenahay waalidada haddaba soconina. Waxaan leenahay odayaasha ama suldaanahada ama aqalahada ama sheekh ama shariifahaadee dadka caynkaasoo kala samaynaayo ka hadha. Waxaan ku dardaarmaynaa in tallaabo sharci oo adag oo inta dambe ku edebsato la saaro. Marar badanna qoraal baan qornay, waan ku dardaarannay. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland baanu gacan ku siinaynaa, ciidanka nabadgelyadaannu gacan ku siinaynaa, waannu garab gelaynaa. Waxa weeyaan si cad baan haddii la idhaha arrintaa iyada ayaan uga xunnahay. Waxa weeyaan ina yaroo dee soo maydhmaydhay oo kolba dhan ka soo baxay ummadda dhibi maayo in la qabto. Waxa weeyaan waa naga go'aan weeye, waananu garab gelaynaa. Haddii aan ka imaado taasi, waxa weeyaan annagu madax dhaqan baan nahay. Meel kasta dadku jooga ama dhaqan baanu nahay, annagu mas-uul baanu nahay inaan dadka horumar u samayno oon hoggaaminno oon hantidooda iyo garashadooda iyo arrintooda isu keennaa. Waa mid bidiya kama dhibcaana weeye, waa mid aan isla ognahay weeye, waa mid ummaddu tay noogu doorataya. Tu ummad ama dal ama dad wax u dhimaysana maaha. Dadka u turjumayana dad wax u dhimaysana. Waxaan leenahay qodobkaana aad iyo aad iyo aad hoga waantoobaanoo waxa weeye xukuumadda wada shaqayn baa naga dhexaysa, wax wada qabad baa naga dhexeeya, horumar baa naga dhexeeya. Waan isku ognahay xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waan isku ognahay. Intii annaga nagu qaybsanayd ayaan hawsheeda ku jirnaa. Dadka sarrifaya waxaan leenahay iyadana taana ha ka warwareegaanoo wixii kale hawlay waddanka u qabanayaan ha uga qabtaan baanu leenahay. Hadday wasiirra yihiinna waan is aragnay, haddii cid walbaba waa la is arkay. Waxaa la isku arkay in hore loo dhaqaaqo, wax la qabto, wax la ayaa halkaa runtii ayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha waxaan u geynay tabasho way ag taallaa. Ilaa haddaanu ka sugaynaa, saacaddaan fadhino ilaa uu ka soo jawaabo waanu taaganna, waan sugaynaa. Waa mid xaggiisa taallo weeye, mid cid kale ka jawaabayso ama dad kale loo soo marmarayana maaha. Taana saa loo ogaado, ninka looga fadhiya waa madaxweynaha, cidda laga suga waa madaxweynaha, cidda wax loo geeyana waa madaxweynaha. Taana halkaasaan ka tegey. Haddii aan ku soo noqdo halkan, waxaa yimid odayaal duqeya aad iyo aad u miisaan badan, sida odayaashuba u soo sheegeen, duqeya muxtarima ayaa halkan noogu yimiday. Waxa weeye waxay u yimaadeen dalkoogii, waxay u yimaadeen dadkoogii. Duqay miisaan badan labay ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad ba runtii ixtiraam ayay nooga mudan yihiin. Waxa weeyaan waxay u yimaadeen wax madax dhaqan bay ahayd. Arrintaa laga dhawaajinaya ka soo baxday maalinta dhaweyd aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan mana aan ogolin. Waxaan leenahay maadaama dee annagu dhaqankii aan nahay, maadaama ciddii hadasho odayaashoodii aan nahay, xaal golo jooga ayaan arrintaa ka bixinnay, raallayna ha la ahaado.